Odaygii dee saaxiibkii Cabdillaahina waxaan leeyahay, Cabdillaahow, inaadan waa jeclaa inaad soo baxda dee, laakiin nimankan inaanay cod kuu hayn adba waad ogtay inaadan dee Kulmiye haddaan karaamo iyo sharaf ku ogahay anigaa joogi lahaa dee. Adigana inaad waxaan kaa hadhay maalintaad Kulmiye ila gashay baan kaa hadhay dee. Ceebna maaha dee inaan si rasmiya codkayga u siinayo ururka Kaah iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Taageerayaasheeda khaaskee daawada waxaan leeyahay, 24-ka bisha anigoo wada cas halkaasaan iska wada daawanayna inaad gabdha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa isalaamay oo ninka caga cadda ahaa. Maanta waxaan halkan ka shaacinayaa, maanta waxaan halkan ka shaacinayaa inaan si rasmiya codkayga u siinayo ururka Kaah iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Arrinkaasuu xildhibaankaygu ka shaqeeyey uu iyo rag badan oo odayaale ay ka shaqeeyeen. Waxaan leeyahay codkaygu waa Kaah Maxamuud Xaashi, siduu inoogu hiiliyey uu dalka iyo qarankaba ugu hiiliyey in doorasha tan ka dhacdo oo Somaliland isbeddel ka dhaco. Maxamuud Xaashi hirgeliyey. Maxamuud Xaashi wuxuu markaa waajib igu leeyahy inaan anadii inaad codkayga siiyo. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Kaah, 24-ka bisha anigoo caga caddaa iyo idinkoo dhan aynu isugu nimaadno khayriyada magaalada Hargeysa. Taageerayaasheeda khaaskee daawada waxaan leeyahay, 24-ka bisha anigoo wada cas halkaasaan iska wada daawanayna inaad gabdhaha. Odaygii dee saaxiibkii Cabdillaahina waxaan leeyahay, Cabdillaahow, inaadan waa jeclaa inaad soo baxda dee, laakiin nimankan inaanay cod kuu hayn adba waad ogtay inaadan dee. Anna waan ogey Kulmiyana dee anaa joogi lahaa walaal. Kulmiye haddaan karaamo iyo sharaf ku ogahay anigaa joogi lahaa dee. Adigana inaad waxaan kaa hadhay maalintaad Kulmiye ila gashay baan kaa hadhay dee. Ceebna maaha dee, ceebna maaha dee. Kulmiye maalintaad ila gashay baan iskaga kaa soo noqday. Codkaygu waa inaad ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi sharaf iyo karaamo.